Saabka gobolka Awdal ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, mid cusub oo la dhisayo duleedka magaalada laga dhisayo iyo weliba xarumo kale. Wariyahayaga Mustafe Xuseen Cabdi ayaa warbixintaasi Boorama inooga soo diray.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo xabsiga dhismihiisu ka socdo bariga magaalada Boorama iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal. Waxaana ku wehelinayay kormeerkaasi taliyaha xabsiga dhexe iyo duqa degmada Boorama. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd xog ogaal noqoshada howlaha shaqo ee xarumaha u booqday iyo hubinta xaqiiqada meesha uu marayo dhismaha jeelka cusub. Waxa uuna badhasaabku warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe, gaashaanla dhexe Siciid Xuseen Caynaan, iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, iyaga oo uga warramaya hawsha dhismuhu halka ay marayso. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maxaabiista. Had iyo jeer xagga maxaabiista marka laga warramo, waxaa jira qaar markay 3 habeen naga maqnaan ugu soo noqda.
Dowladda iyada uu hoggaanka u hayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, hawshaasi baahideedana horaad u aragtay jeelka Boorama sida uu yahay. Mudane madaxweyne, indhahaaga ayaad ku aragtay. Waa xaalad taagan, way nagu taagan tahay annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii. Waxaan kaa codsanaynaa in arrintaa, mudane madaxweyne, deg deg jeelkaa dhismihiisa waxna loogaga qabto haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada, waayo xagaa baa la galayaa, ummadda meesha ku xidhanna way isku saddex jibaarmaysaa waxa meesha ku jiraya qaadkeedu.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isna ka hadlay halkaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda inay kaalin muuqata ka qaataan dhammaystirka dhismaha jeelka cusub ee magaalada Boorama. Waxa uuna yidhi:
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Runtii jeelkan aanu soo aragnay waa jeel aada u yar, dadka ku jirana aad uu ciriyaa, meesha ku yaallaa iyo bosas ku yaallaa iyo qaabku u dhisan yahay runtii ay liitaan. Sida la sheegay madaxweynena hore usii arkay isagoo ay wasiirro la socdaan. Jeelkan cusub waxaanu markaa codsanay inaanu soo tuso, waanu waa nagan taagan. Markaan warkiisii doonay waxaa lay sheegay in kontaraaga la bixiyeyba, total miisaaniyadda lagu daray, face ay qaateen kontraktaradii, bal iyagana waan arki doonaa. Waxaan se madaxweynaha wakiil kaga ahay in la dhammaystirayo jeelkan.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo,